Iyo aad. Hal iyo labo maxaa leedahay?
Maasha Allah, soo dhawaad.
Waa dhowe, waa dhowe. Maxaa kaa qaldan raa? Waxaa mootada gadeji. Asalaamu calaykum, welcome back guys, soo dhawaada. Waxaa joognaa maanta laamiyada quruxda badan ee isbitaalka Kalkaal markii lasoo dhaafo oo ka dambeeya Karameel, dhankaasaa aadaynaa. Meesha hadda aad joogno laamiga waxaa waaye dhankan waxaa naga xigo isgoys Banaadir, dhankan kalena isbitaalka oo Digfer. Marka dhankaan aadaynaa, laamiyadana fiirinayna insha Allah. Isla socod wanaagsan. Maxaa kaa qaldan raa? Waxaa mootada gadeji. Moota bali u dhufaray walaahi waa sigtay. Ya. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalin kale oo qurux badan maanta. Laamiyaashan quruxda badan aan indhihiina inaa ugu raaxeeya rabaa kal ilaab ya oo indhaha ku doogsataan oo dhahdaan maasha Allah, beledka waxaa waaye laamiyo qurux badan oo kusoo ziyaaday. Ma fahamtay? Diyaar waa in adeer. Marka waa kaa hana duubin in adeer aa lagu leeyahay. Duubista waxaa waaye qofka inuu raalli ka yahay ka horeyso kow. Waxaa kaloo ku xigto inaan qofkan aniga aan la doonto oo kale ya hana duubin iskaa leeyihiin dadka. Marka muhiimadda aniga inay iga soo go'do waa inaan qofkan duubo si saxda ah, laakiin ayaga waxay u maleeyaan in laiska duubaa laiskaga aadinayo. Danta iigu jirto maxay tahay marka? Waxaa waa laamiyaashan quruxda badanaa ka fiirinayna maanta saaxiibayaal. Taliye. Marka waa iska warwareegoynaa bilicdeena, quruxdeena, magaalkeena inaan iska dadaawano jawi degan. Laamiga waa kaas, gadaal horay meel uu ka dhisnaan male, waxaa waaye meel walba waa laga toosiyey, waa laga qurxiyey, kal ilaab waa. Idinkan quruxsada insha Allah. Hadda waxaa waaye meeshaan aan maraayo Silfar. Aad iyo aad. Hal iyo labo maxaa leedahay?
Maasha Allah, soo dhawaad.
Waa dhowe, waa dhowe. Marka asxaabta waxaa waaye teeda kale 10kii wax yar aa nooga dhiman, na gaarsiiye insha Allah. 10kii guul aan ku gaarno insha Allah. Ya kulley waxba ma aha, 10kii iyo ka badana la gaaraa, ma fahantay? Marka idinkana inaad na gaarsiisaan wax sidaas u weyn mise problem weyn ee idinku qaadanayso ma jiro. 10kii waxaa ku gaari karaa inta iigu jirto in la eg hadday u sheer garayso asxaabtooda ah, waxaa waaye oo ayagana si niyad leh ay igu soo xirmaan. 10kii waa joogaa 1000 iyo qajajac miya, wax saas camal miya, 2000 miya aa ka dhiman. Marka aad ugu faraxsanahay maalin kale muuqaal sidaan oo kale oo u qurux badan inaan idiin soo gudbinayo. Marka waa isla eegeynaa laamiyaashan quruxda badan insha Allah, aad u shidan yihiin. Toosaa u baxaa, toosaan soo fiirinayna, kadib aa gadaal u laabanayna insha Allah. Toos may waa shaqeyne. Marka Marka waxaan is dhahay asxaabtaada horta dhankan soo tusi, markay dhankan soo arkaan ilaan hadhow waxaa diidaa Axmedow waxbaa naga kharisin ay dhahdiin. Inaan wax idinka khariyo ma jecli, inaan idin hagar baxaa jeclaani, inaan idin hagar baxo aan jeclahay, idinkana aa i hagar baxdaan oo meel dheer muuqaalka noo gaarsiisaan insha Allah. Laamiyaashan magaalada dhan micnaha markii oo meelaha kale oo laamiyaasha saaran yihiin oo public laga soo tago, inta waa waxaa ku yaalo isbitaallo, jaamacado iyo meelo oo restaurantiyo oo qurux badan oo Silver ka mid tahay iyo kuwo kale oo magacooda hadda intaan kusoo koobi karin. Marka guys, isla socod wanaagsan. Isla socod wanaagsan iyo muuqaalka oo meel dheer aad gaarsiisaan oo share garaysaan. Marka maasha Allah, meel walba horta aad joogtiin waxaa idin leeyahay oo weliba idin rajeynayaa inaad nabad igu daawanaysaan iyo reen reen iyo farxad. Guys, derbigaan imaanay, derbigaan imaanay. Marka waa kala wareegeynaa saa meelaha kale bilicdeeda aa u aragtaan, meelaha kale saa bilicdeeda u aragtaan. Isla socod wanaagsan. Waa kala wareegnay, waa laabanaynaa. Guys, saa ujeedaanba waxaa kusoo laabanay isgoyska wax yar ka hor aan maraynay. Marka laamiga dhanka bidix wax saas kama jiro, dhanka midig aan aadaynaa. Dhanka midig macnaha laamigan uu weyn yahay oo uu qurux badan yahay, waa isla arkaynaa marka insha Allah. Dilek. Lugta ay ka shidan tahay. Laamiga inta toos waa u baxeynaa haddii aan dhahno, waxaana soo celinayo laamiga Saybiano oo micnaha laamiyaashan quruxda badan waa ka dhex baxeena haddaa dhahno Saybiano waxaana soo celinayso. Marka annaga waxaan rabnaa laamiyaashan bilicdooda inaan fiirino, kadibna sallahu baarak. Isgoys kale waa meeshaan naa joogna hadda, waa isgoys. Waa u malaynaya inaan ku arkaayo. Maxaa leedahay asxaabteyda, maxaa leedahay?
Mas-uul, waxaan leeyahay asxaabtaada waa salaamantiin dhammaantiin.
Maasha Allah, warkiisii Ma nabad qabtaa?
leedahay. Maasha Allah.
Waxaa waaye guys, wiil asxaabteyda kamid ah celiyey oo muddo ka horna iskugu kaay dambeysay oo hadda is aragnay. Meeshaan aan hadda taaganahay isgoys waaye, isgoys waaye. Dhankan waxaan u maleynayaa laamiga oo dadka laga kicinayo iyo waddooyinkaas inay naga jirto. Marka asagana xoogaa yar waa fiirinayna. Waa eeg eegeynaa insha Allah.
Meeshaan laami le fidsan, meesha aragtiin idinka nadiif waa loogu deeqay afarta jiha laami waay, kal ilaa baa loo diyaariyey. Muqdisho oo dhan saas haddii laga dhigi lahaa, wallaah wax qurux badan ay ahaa lahayd oo saan laamiyaasha loo taagi lahaa. Marka waa soconaynaa guys. Isgoys caadi ah waa meeshan wallaah. Isgoyskan waa soo fiirinaa, dhagaxaantaasa ka tallaabaa, waa fiirinaa jidkaas qaabkiisa ma dhisan yahay, jaay miyaa, baabuurana marowsa ma aqaan. Marka waa fiirinaynaa. Bajaajyaa taagan. Bajaajyada waxay u taagan yihiin maadaama meesha dhagax ku xiran yahay, dadkii dhankaas lacala ka imaado si u soo qaadaan oo dhankan rabo. Marka saas la ajligeeda ay u taataagan yihiin, laakiin si dib u soo laabanayna insha Allah. Jaay caadi waay be dar walaa qurux, meel jaay eh waaye, bajaajo maraan dhulalka la kiciyey, Seebiyaan iyo dhinacaas waaye saa ujeediin. Intane waxaa naga jirto Digfeer dhinacaas. Tooskaanna waxaa idin geynaya Ex Control. Marka waan noqonaynaa, waa aragna meeshaan, isla aragna, waa jiireynaynaa. Marka waxaa waaye waa kasoo laabanay meeshaas soo marnaa, dib ugu soo laabanay sidaad ujeedaan. Marka wax laamin oo idin harmo maleynayay maanta. Ulajeedkeena wuxuu ahaa iyo muuqaalkeena laamigaas quruxda badan inaan idiin soo gudbino oo micnaha idiin soo gudbiyo si idinkana u ogaataan magaalada meelo qurux badan in ay weli leedahay, oo micnaha ayadan isku dhihin marnaba magaalada waxaa waaye ma shidno. Marka waa kaas guys, si socod wanaagsan. Marka waxaan kusoo laabanay meesha aan ka dhax inta aadaynaa. Marka dhankan aan soo fiirinaynaa iidane waa kaa meeshaan quruxda badan inaan idinka qarsado ma rabaani, inaad aragtaan oo wax ka ogaataan waa muhiim. Dad muwaadiniinaad tihiin, inaad aragtaan waa loo baahan yahay guys. Meesha hadda soo marayn muuqaalka waa ka joojiyey, sababtoo ah checkpoint waaye, lama ogolo sida saxda ah oo horey ba idinkugu sheegay oo horey muuqaaladeeda ay ugu aragteen. Waxaa waaye taas waxaa waaye ma samayn karno, ma samayn karno, midaas waa nagu adag tahay. Marka ilaa geeskan haddana fiirinaynaa, wixii ka dambeeyana waa isla arkaynaa insha Allah.
Wallaahi laamiyaashan aniga waxaan qabaa in lasii badiyo oo magaalka xaafadaha meel walba lagu fidiyo. Xaafadaha horta interlock waaye, sidaa isku wada ognahay oo aan ka wada aragnay, laakiin inta in oo laga dhigo xaafadaha kale ee magaalada, meelaha kale oo laamiyaasheeda oo tacbaanka ah in la qurxiyo oo saan oo kale loo kala kiciyo. Guys, marka waa jiireynaynaa meeshaas jiingada cadda, ayadan waxaa waaye meel oo ciidan degan yihiin waaye. Marka waa jiireynaynaa, gadaaley aan u noqonaynaa insha Allah. Asxaabta, marka laamiga ugu dambeeyey waa midka hadda mareen. Midkan waa midka oo laamiga isbitaalka Kalkaal iyo Banaadir ku dhacaya. Marka maanta ulajeedka muuqaalkan waa fahanteen sidaan u maleynayo. Muuqaalka marka hadduu idin soo gaaro, qurxiya, meel dheer gaarsiiya, yaa kala kiciya, asxaabtiinu share gareeya. Mar walba taas waa idin sheega, midinkii iloobaayay. 10,000 wax yar oo keliya ka dhiman, 10,000 wax yaraa ka dhiman. Markaa sii wadna insha Allah. Muuqaalkeenii maanta waa kaa. Bilicdaas waa ila daawateen, aniga waa daawaday. Qofkii muuqaalka nala dhammaystay ilaa dhammaad soo gaaray aad u mahadsan yahay. Qofkaa dhammaysanin waa mahadsan yahay. Qofkii like gareeyey waa mahadsan yahay. All waa idin mahad celinaa, mar walba mahad celinaa mudan tihiin sida saxda ah. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Daawashadiis qurxiya muuqaalka insha Allah. Gadaal ilaa horay dhammaad wax oo dhan waa idin tus dabcan. Waa aragteena umaleynaa. Marka guys, waxaa la gaaray xilliga ismacsalaameyn lahayn. Muuqaalkan muuqaalka ku xigo intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka qurxiya, share gareeya, subscribe gareeya. Waa mahadsantihiin.